Anigu ma khaldamo marka waaye anigu hore ma khaldamo, khalad migaysaan.
Ma anu qalad kaama haya, laakiin dee inadeerka hadduu qaldamo waxa waa inaa u dhimrisid oo aad soo dhaweysid oo mar fiirsid bal qaladkiisa, mar labaad fiirsid, marka saddexaad dee jawaab ka bixi moogta. Mideeda labaad dee anagu Daarood baa isla nahay, dad kale qoloqolaa ma nihin moogtahe.
In adeerkay
Haddii maanta Jabro lagu soo gumaystay Oo Fiiri, haddii Jabro maanta lagu soo gumaystay meesha la dhahay Muqdisho, inaad Nairobi ku gumaysateen khalad waa.
Daarood Daaroodka meel iska dhiga. Fiiri. Anigu Daarood horta Daaroodka dadkan Daaroodka
Inaadeer maca waa inaad madaxa saaratiin walaalkiin waaye.
Horta midaan kuu sheegay in adeere.
Ma cadowgaa usoo raacaysa inaadan Ilaahay kugu dhaariyey?
Anigu Daaroodkan ha igu soo kicina. Cadow waayo, yaa cadow ah?
Daahwiyahana cadow ah oo kusoo gumaadeen meesha.
Cadow waayo. Hawiye maxaa cadow ka dhiga? Waa dad Soomaaliya. Cadowgu waa Itoobiyaanka waaye.
Cadow way yihiin marka wiil wiil yaroo miskiin intay iskugu soo raaceen Muqdisho kasoo safriyeen waa cadow.
Cadow haddaa maqashid Amxaaro waaye. Soomaali Soomaali cadowgooda waa Etoobiyaan naar iyo Sacuudiga koode. Sacuudiga iyo Itoobiyaanka cadow waa arka Soomaali dhan cadow waa arkina.
Hadda fiiri halkaana intaa soo furato waxaa dhahaysaa Jabro waa garaacaya, Jabro waa dilaya, Jabro haddii kuna haysoo sujuudo ama waxaas ii sameeyo ama waxaas ceeb waa inaad ermacan ku xishooda wiilka yarko.
Jiro miyaad waalan tahay adi? Maxaa kaa khaldan?
Farxaan oo dharbaaxsha anaa dejiyey, foostuu soo riixayaa, inaga daa walaal cunuguna.
Ruuxa inaa iscayno buu rabay Farxaan Waa naga daysi.
Dadka ku dirayaaye. Maya, imikuu ku leeyahay wiilkii yaraa shan maxay baan madaxiisa saaray. Farxaan.
Ma odayga Farxaan is yaqaanaa malmanaya garaadka is yaqaanaa marka.
May, waa ogay, wuu noo imaadaa qolka, uu iska kaftama, laakiin kaftankii maanta meel xunuu ka xidhooyaa wiilkii iyo wiilasha isku soo jeedinaya.
Iswaagar soo qabo, suldaanka soo qabo. Iswaagar soo dhow suldaan.
War Brejo ku salaamaya, Brejo xaaji waaye. Shibiskana ku salaamaya nadeer iyo nadeerta marwada.
Waa kaa qaadanaa.
Okay.
Maxaa soo horreeya dacada. Korsa.
Maxaa inanta ku dhaca? Ma cunaa lahayaa gabadhe?
Farxaan.
Ya.
Maxaa tiri?
Haynar.
Dharbaxsha fursada jooji aqaa la jimiyey.
Maxaa Mushtaaq?
Ya.
Mushtaaq iska dhaalan. Mushtaaq.
Maya
Mushtaaq waxaan idhi waa hadli ka
waa laga yara hoos hadlaya. Xaafadda la joogtaa baa dhici karta.
Ah, okay.
Isku filan soo qabso kaalay.
Ah, ma malaynaya.
Adiga dhammaan asxaabta meesha saaran.
Waan kaa qaadnay bisinaduu jira naga badan bay taagantay maanta.
Waa kaa qaaday, soo soo dhow.
Ehe.
Ya.
Brejo.
Waa fahmi doontaa ay wax yar joog isku filane.
Ninkii ma wacday?
Ha ii maba iri waa sugaya inuu noo yimaado. Idinkaan igu fasaxaya, gabdhiina garaacaya idinka, xataa raggiina taaban. Ha, idinkaa garaacaya ninkaas ku yimaado. Aha, labadaba garaaca markay yimaadaan, labadaba ha yimaadaan sugaya. Markay yimaadaan labadaba hala garaaco.
Hanadii ayaa lamya.
Hanad iyo Ayaala labadaba gabdhaha ku fasaxaynaa.
Maya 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 ka daa
Warniyo hanad naga qabta war hanad wallahi waa fahmi laanahay ma garat yee.
Soo Firi, wuxuu yidhi mataqaanaa
Hanad hadda ayaan lu kaxaysto nin weyne. Haa.
War may wallahi hanad waa fahmi laanahay.
Macma hoos baa loo dhaqaa.
May dee siduu u joogu foostu iska soo riixahayaa moogta.
Waa in adeerkeen.
Haddee war ruuxu waa reer Burco weeye.
Waa loo aqli celinaya, waa lala hadlayaa.
Marwo ruuxu reer Burco weeye. Yaa ilma adeertinimkeeda noogu shaambadaynina reer Burco weeye.
Isku filan.
Hadda maan aragnay sumuu isagoo 20 jir ah naloo keenay. Yee, isagoo 20 jir ah ruuxa naloo keenay mama naqaanaba.
Saa ma ola socotaa marwadii ugaaska?
Inaadeer.
Isagoo ruuxan horta 20 jira in loo keenay soo ma ogid?
Keligii baan iska karbaashanaynaayo la hadlaynaaye. Hadda maadaama dadku haa indhuhu badan yihiin, haddaan ka dhacna ka waran?
Haddee saan ooga dhacaynay waan daallay. Hadda 5 sanaanu ka dhacaynay, ma garat?
Haye.
Maalin walbana ceeb iyo kadeed iyo balaaya iyo adkaate.
Maya, lafagar iyagaa la isku jabiyaa, hadda yaan laynala ciyaarin.
De wixii isaa iska dhex boodahaya moogta, waxyaaba aan loo dirsan buu iska dhex gelaya siduu u joogo, foostooyin buu iska riixanayaa.
Farxaan.
Haa, inaad soo dhawaa.
In adeerka hadduu qaldamo inaad ka daba qaldantid wax fiican miya? In adeerkeena.
Inaad
Weligeedaa raggu intay ismaagaan wax isdhihi jireen, heshiin jireen, wiilka walaalkiin waaye soo dhaweeye. Waxaas ceeb weeye in adeer macaan. Meel ma kala jirna annaga, D5 baa isku nahay. Waxyaalaha qaarkood lama qaadan karo in adeer macaan.
Anuu D5 ma qori, walaal macaan. Gabadh walaashee baa tahay. Anuu D5 ma qori, Ogaadeen baan qoray. Ogaadeen ma tahay?
Waa ahay, haye.
Ogaadeen ma tahay horta adiga?
Haa, reer Cabdulla ah.
Ogaadeen ma tahay horta adiga?
Waa ka xumahay ani inaa walaalkaa
Yaa ka tahay reer Cabdille?
Walaalkaa ceeb waay.
Yaa ka tahay reer Cabdille? Yaa ka tahay reer Cabdille?
Ma adee reer Cabdille lagu qaraabaa.
Qof walba iska sheeganaya reer Cabdille.
Aniga waxaa ku weydiinayaa Farxaan Baraajow.
Anagoo taagan baana lama
Fiiri, maya, iisu Marwo iisu.
Waan wareysanaya.
Farxaan Baraajow, yaa yiri horta ruuxan magaciisa nala hor wadwado la leeyahay jabraa la dilayaa, jabraa loo socdaa? Yaa yiri jabraa la dilayaa oo jabraa loo socdaa?
Da walaalo kaala sheeg. Annaga halkan aan fadhinaa, ka waran qolkanaga waan iska furanaa, waan iska qaraaxaysanaa dadkan.
Hadda dadkan Dadkan maxaa ka khaldan?
iska daalayin.
Midda kale ilaa hadda wiilkii lama arkin asagoo
War jabra cidna uma socoto.
Waxaan waa TikTok.
dhahayo fiiri.
Qolka la dadka ma fahansana.
Isagoo dhahayo wiilkii horta ma la keenay, Farxaan waa lay dilayaa. Ma wiilkii baa la keenay isagoo dhahayo waa lay dilayaa?
Maya.
Ma wiil dhaawac ku yaalaa la arkay?
Dadkan wax ma fahmayaan.
Yaa Goormaa qof la dilay?
Qolkayga la shidan.
Daraamadan iyaga maxaa iyo camri cadowgan jebinayaa may ka jiraan?
Maya, fiiri, si fiican baan marwa oola haystaa.
TikTok ma fahmayaan. TikTok waa waxaan.
TikTok Anaa la haysta. Foostooyin baa lasoo riixay, reer baa soo riixay, weliba isla majarteenka dhexdiisa ah baa arrinkan waxay ka dhigahayaan in tiimkazow ay raadsanayaan jabra bay ka dhigayaan. Tiimkazowna jabra ma raadsanayaan, mana ay rabaan inay taabtaanna ma ay doonahayaan, laakiin filimkaasa waxay geliyeen TikTok dhexdiisay geliyeen. Marka wixii yaa waxaa la rabaa in lagu shaambadeeyo Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen. War ilmaha yarka ah ee 19 jirka ee haddii la tiinka khaniisku ku jiro cidna ma raadsanayso, cidnana ma rabto. Ogaadeenna ma ay rabaan, tiimkazowna ma ay rabaan, cid doonayso oo raadinaysana ma ay jirto. Intaa had iyo jeer garaad inaad ugu soo celisaan waa jeclaan lahayd. War annagu ilmaha ma rabna niyo, ilmaha mana raadinayno. Markaanu dilayno ruuxan maanu dad ruux fiican oo caadi aanu dillo. Yaa
May fiican haddaba.
Ma dee ruux caadi ahaanu dilaynaa de haddii aan xataa cid dilayno.
May wiilka yar waa wiil yaroo walaalkeena. Marka dramadiiyo kaftanka laga soo tago, cid dilaysa male. Magaaladuu joogaa, tolkiisuu la joogaa. Dharaamadan iyo reerkoodan aqli 6 saaca caydan ay wadaan iyo dhararaqdan iyo fadharaqdan shawladan bay ku ifinayaan, ma ogiya waxba uma sheegayaan wiilka yar. Idinkaaba wiilka yar wiilasha ku diraysiin, cidna uma socoto.
War waa Cumar Xafaayad. Fiiri Marwey, Cumar Xafaayad waa Cumar Maxamuud reer la yiraahdo. Ilmahan waxaan foostada dhan riixaya waa Cumar Maxamuud weeye, ma garata? Qolkeenni maadaamaan joogo arrinka waa sheegahaya, ma garata? Foostadan oo dhan Cumar Maxamuud baa riixahaya. Marka war cidna uma socoto ilmahaas yarka, annagu Ogaadeen haddii
Maya walaalo, horta kuma jeerteena iyo ku ogaadeena iyo ku kastaba aflagaadadu waa ceeb, ma fiicno. Haddaad dadkii aflagaadeynaysidna beri ha dhex tegin ama
waxay doontaba waxay doontaba ha noqotee walaale, hadda annaga uma socono ilmahan, mana raadinayno, ma garat? Cid raadinaysa tiimkaazona ma raadinayaan, Ogaadeenna ma ay raadinayaan, mana raadin karaynaba. Xataa haddii aanu cid raadinayno, haddii inaad wiilka yarka maxaanu ka raadinaynaa oo caqliga ku hadda maxaa macnaha ku dhex jira? Maxaa laga dilahayaa? Ma jirto arrinkaas. Waxaa weeye adeer foostada waa laydinku fahmay, dib oola noqdaa. Cumarow, dib oola noqda arrinkaas. Cumar Xafaayadow, xafaayadiinii dib baad u xidhanaysaan si toosa.
Cidna ma raadinaysa ilmahan. Marka yaan aad naloogu sawirin shaambadan nala daba socdo iyo sumcad xumadkanna hala joojiyo, TikToka ha laga joojiyo. Haddii kale wallaahi run run baa la iskaga dhigahayaa, waana la dhabaynayaa. Weliba rag waaweyn oo caadi ah baa loo dilay, weliba rag waaweyn baa haddii alla kusoo magala loo garaacaya arrinka. Yeah. Laakiin not Jabra, no, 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 no. Ilmaha cidna ma taabanayso, magaaladiisiibuu joogaa, wuu baashaali karayaa, xor weeye. Ha ka soo baxo guriga, ha ka soo baxo, ha iska baashaalo, ha wareega banaankiisa, magaaladiisiibuu joogaa. Dee.